Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jirtay boqortooyo aad aad u fog. Boqortooyadan waxaa ku noolayd hal nooc oo bisada ah. Haa, bisadaha ku noolaa waxay ahaayeen qaar cajiib ah. Bisadahani waxay awood u lahaayeen inay isbedelaan oo ay noqdaan qaar lugo iyo gacmo leh. Waa cajiib! Haa, waxay lahaayeen lugo iyo gacmo. Bisadahani boqortooyada ay ku noolaayeen amnigeedu waxay ahayd mid aad iyo aad ay u sareyso. Boqortooyadan waxaa ka talin jirtay boqorad bisad ah, waxayna ahayd mid markasta ka taxadirto dadka ku nool boqortooyadeeda ama bisadaha ku nool boqortooyadeeda. Boqoradan waxay ahayd wax walbay rabaan bisadaha mid siiso. Bisadaha boqortooyadan ku noolna waxay ahaayeen bisado aad iyo aad u faraxsan. Haa, bisad kastoo boqortooyadan ku nool waxay ahayd bisad faraxsan. Hooyo, anigu waxaan rabaa inaan tago boqortooyadaas. Hooyo, waxaan rabaa inaan la jaaso bisadahaas. Hooyo, waxba ka walwalin, waad aadi doontaa mar dhow. Gabadhu waa ay farxaysaa, laakiin wax yar ka bacdi gabadhan rajadeedii oo dhan waa ay dhimanaysaa, waayo hooyadeed waa ay dhimatay. Haa, hooyadeedii kaxayn lahayd waa ay dhimatay. Gabadhii waa ay hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, hooyo, aaway meeshaad ii kaxayn lahayd? Isla markaas hooyadii saaxiibadeed ay imaanayso, waxayna dhahaysaa, hooyada waxaa dilay bisado. Gabadhii waxay dhahaysaa, bisadaha waa necbahay, weligay ma cafin doono. Gabadhii markay sidaas tiraahdo, waxay amraysaa xukun lagu diidayo bisadaha. Haa, xukunkan waxa uu ahaa mid diidan bisadaha, waxaana lagu amray askari kasta inuu soo qabto bisadaha ku nool magaalada oo dhan. Waxayna ahayd amiiradda markay wax yar soo weynaatay mid noqotay mid sii xoojisa xukunkii bisadaha dhankooda ahaa. Waxayna ahayd mid tiraahda ha la wada jarjaro bisad kastoo lasoo qabto. Amiiraddu waxay ahayd mid aad iyo aad u sii xumaanayso maalinba maalin kasii dambeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo magaalada dhex socoto ayaa waxay arkaysaa bisad gacmo iyo lugo leh. Amiiraddii waxay la hadlaysaa bisadii, waxayna dhahaysaa, adigu maxaa tahay? Maxaa waaye sidan aad u samaysan tahay? Bisadda ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, anigu waxaan ka imaaday boqortooyada bisadaha, waxaana la i amray inaan adigu soo kaxeeyo. Waxaa hadlaysa amiiraddii, waxayna dhahaysaa, ilaaliyaasheydii aawaya, kaaleya qabta bisadan oo jeelka geeya. Waxaa hadlayo bisadii, waxayna dhahaysaa, adigu ma taqaanaa xaalkaad ku jirtid, anigu askarigaaga ima qaban karo. Isla markiiba waxay dhahaysaa amiiraddii, waa lagu qabanayaa, hadda ayaan lagu qabanayaa, waxaana lagu geynayaa jeelka. Amiiraddu waxay u ekeyd mid aanan ogeyn waxa ay sameynayso, laakiin bisaddu waxay ahayd mid la socoto wax walbay sameynayso amiiradda, waxayna awood u yeelanaysaa inay amiiradda dhul ku rido. Isla markiiba dhawaaqii waxaa maqlayo askarteedii, waxayna u soo ordayaan dhankaasi amiiradda, laakiin bisadii waxay awood u yeelanaysaa amiiradda inay siiso kaniini, kabacdina soo kaxayso iyadoo isticmaalayso waddada qarsoon. Markay meesha soo gaaraan askartii, amiiradda meesha maba joogto, laakiin amiiradda marka ay soo gaarto iyada dhankaasi boqortooyada bisadaha, waxay isku beddelaysaa bisad. Haa, bisad bay isku beddelaysaa oo qaabkeedii bini'aadamnimada waa iska beddelaysaa. Amiiraddii waxay isku fiirinaysaa dhankaasi meel biyo ah, waxayna arkaysaa inay bisad isku beddeshay. Amiiraddii waa ay qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, maxaad i siisay? Anigu ma rabo inaan bisad noqdo. Bisadii baa gacan u soo taagayso, waxayna dhahaysaa, soo bax. Laakiin amiiraddii waxay dhahaysaa, iga fogow, iga fogow, kuma rabi, bisad baad iga dhigtay. Amiiraddii inta ay socotay waxay arkaysaa bisado wada qurux badan, waxayna ahaayeen qaar masaakiin ah. Amiiraddii inta ay wareegaysay waxaa ka hor imaanayo bisad nin ah. Bisadii ninka ahaa ayaa fiirinayo, waxaanu dhahayaa, haye bisadii quruxda badan, halkee baad u socotaa? Ma i raacaysaa aniga? Soo bax, waan soo baashaalaynaa, waan soo ciyaaraynaa. Amiiradda ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, iga fogow aniga. Isla waqtigiiba bisadii oo xanaaqsan ayaa meesha waxaa soo gaarayso bisadii kale oo amiiradda waday, waxayna dhahaysaa, ka fogow amiiradda, adigu ma waxaa moodaa inaan lagu ciqaabeyn haddaad tahay mid ku ah meeshan gast. Dhaqso orod, ka dhaqaaq amiiradda dhankeeda. Isla markiiba bisadii amiiradda dhibaateynaysay way ordaysaa.
Amiiraddii waxay dhahaysaa, "Idinku ma ciqaabtiin miyaa dadka idiin soo martiya?" Markaasa waxa uu ku jawaabayaa bisadii waday, "Haa, ma ciqaabno." Amiiraddu waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan, anigu saas ma filanayn." Waxay dhahaysaa bisadii wadda bisadda amiiradda ahayd, "Soo bax, waxaas iga yaray, anigu waxaan rabnaa kuu kaxeeyo meel kugu bedeli karto sidii hore ee aad adigu ahayd." Amiiraddii waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan, anigu ma rabi inaan sii ahaado qaabkan hadda ahay, i kaxeey." Amiiradda iyo bisadii soo kaxaysay waxay soo galayaan waddada, waxayna soo aadayaan dhanka iyo webiga u bedeli lahaa amiiradda qaabkeedii hore. Laakiin amiiraddu waxay ahayd ma iska dhigto mid wanaagsan. Markay bisadda kasii jeesatana la ciyaarto bisadda oo prankiyo ku sameyso. Bisaddu waxay ahayd mid daalan oo ku daashay prankyada ay sameynayso amiiradda, laakiinse amiiradda waxay ahayd mid aad iyo aad ugu faraxsan prankyada ay sameynayso. Laakiinse bisadii wadda amiiradda waxay ahayd mid xanaaqayso. Amiiradda waxay isticmaashay waxyaabo bisadaha loo isticmaalo. Bisadii wadda amiiraddana waxay bilaabaysaa inay ciyaarto, laakiin wax yar kabacdi waxay dhahaysaa, "Maxaa sameynaysaa? Waqtiga naga luminin, soo bax. Adigu waxaa taqaanaa sida loola ciyaaro bisadaha, soo maadan baran? Ii sheeg." Amiiraddu waxay dhahaysaa, "Dabcan haa, noociin anigu waan idin necbahay, waana bartay qaab kastoo idinka nalagu qiyaami karo." Amiiraddii markay saas tiraahdo waxay maqlaysaa laba bisadood oo xanuunsan. Amiiradda iyo bisadii kaleba waa ay soo ordayaan, waxayna arkayaan bisadihii xanuunsnaa. Amiiraddu waxay dhahaysaa, "Orod, biyo la soo orod, biyo la soo orod, dhaqsi istaag, biyo u keen." Amiiradda waxay shaag fadhiisanaysaa bisadihii, waxayna bilaabaysaa inay dhabar ka tataabato, iyadoo isku dayeyso inay u yara raaxayso, xanuunkana ka yara ilowsiiso. Amiiradda intay u salaaxaysa bisadihii waxay soo daadinayaan waxyaabihii ay cuneen. Bisadii amiiradda watay waxay keenaysaa biyihii loo diray. Amiiraddana biyihii waxay si tartiiba u siinaysaa bisadihii. Bisadii amiiradda soo kaxaysay markay arrinkaas aragto waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Amiiraddu waa ay jeceshahay bisadaha, talow iyadu maxay samayn jirtay marka ay joogtay boqortooyadeyda?" Amiiraddii ayaa waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna dhahaysaa, "Soo adiga bisadda ma jeceshahay? Bisadaha ma jeceshahay?" Amiiradda waxay dhahaysaa, "Dabcan haa, anigu waan jeclahay. Weligay aniga iskuma dayin inaan dhibaateeyo xayawaan. Bisadaha lasoo kaxeeyo oo lasoo qabtana waxaan aadi jiray meelaha la geeyo, waxaana siin jiray cuntooyin. Haa, cuntooyin ayaan siin jiray si ay iyagu u noolaadaan." Markuu arrinkaas maqlo bisadii soo kaxaysa amiiradda, waxay dhahaysaa.